Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, waa Maxamed Alfa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaynu leexan doonaa dhanka fanka iyo suugaanta. Maxaa hadalhaynta ugu badan ay tahay baraha bulshada ee arrimaha fanka iyo suugaanta? Waa lamaanihii hore ee la oran jiray Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Maxaa dhacay? Ma jirtaa inay isfureen? Ma jirtaa in Qamar Suugaani uu guursaday xaas cusub? Ma jirtaa in Ugbaad Aragsan iyadana ay guursatay nin cusub? Sheekadaas oo dhan waxaa kaga bogan doontaa halkan aad hadda naga daawanaysid, waana warbaahinta Qaanso Rubaad. Waa Maxamed Alfa. Sanadii hore ee 2018-da ayuu ahaa, taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii sagaalaad ama Sebtembar 2018-da, ayaa arooskoodu wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Fanaanka Qamar Suugaani iyo gabadha loo yaqaano Ugbaad Aragsan, labadooda ayaa ku noolaa nolol aad u fiican, iyadoona baraha bulshada mar walba laga arki jiray labadooda oo ah fariimo jacayl, heeso iyo ammaan geeraaro jacayl isku marya baraha bulshada. Lamaanahan ayaa aad loogu xasuustaa inay ahaayeen dad aad iyo aad jacaylka u jila, iyadoona la wada og yahay sawirada iyo muuqaalada ay soo dhigi jireen baraha bulshada, taasoo keentay in dad badan ay hamiyaan inay noqdaan sida jacaylka u dhexeeya Qamar Suugaani iyo xaaskiisii hore ee Ugbaad Aragsan. Heese badan ayaa la isku qaaday. Qamar Suugaani ma yaraysto, waa fanaan, iyaduna waa fanaanad kale, labadooda kalama dhacaan. Isku deegaan ayay ku koreen oo waa Hargeysa. Waa dad isla yaqaana nolosha, waa dad isla jaan qaadi karaa ayuu qof walba dhihi jiray, waana u hambeliyen jiray markii uu dhacay arooskooda sanadii hore bishii Sebtembar. Siduu arrinka xaalka saas u socday muddo kadib, labadooda waxaa soo kala dhex galay dulduleelyo iyo fara isku fiiq, isagoona Qamar Suugaani u safray meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo waddamada dariska ah. Qamar Suugaani ayaa la xasuustaa inuu u safray magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale uu safray deegaanaday ka kooban tahay Somaliland, sidoo kale uu u safray deegaanka Jigjiga. Ugbaad Aragsan shaki badan ayaa ku dhashay ninkeeda safarkiisa iyo arrimaha kale ee ah in Qamar Suugaani looga shakisan yahay inuu yahay dadka siday u yaqaanaan shabeel naagood, oo micnaheedu ay tahay naag walba waa u naagtiisii camal. Iyadoo arrinka sidaasay ku socoto, Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan waxaa soo kala dhexgalay khilaaf soo jiitamayay bilooyinkii u dambeeyey, laakiin markii dambe ku salfurtay in Qamar Suugaani u arooso xaas cusub, iyadana Ugbaad Aragsan ay soo bandhigto saaxiibkeeda cusub oo loo yaqaano Ilyaas Idriis. Ma sheegi karno labadooda inay yihiin fanaaniin kale, laakiin waxaa jirta in labada qof ay guursadeen uu mid walba midka kale ku jabinayo. Waxa uu labadooda hambalyada ay soo wada dhigeen shalayto oo ay ahayd taariikhda 3da Nofembar. Marka hore aan ku bilaabno Qamar Suugaani oo Facebookiisa soo dhigay ereyadan shaashadda idinkaga muuqda: "Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad leh. Maanta iyo taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2019-ka, wuxuu Ilaahay calaf iigu daray marwadeeda magaceeda la yidhaahdo Nasiin Cabdulaahi Suuraan. Meherkeennuna wuxuu ka dhacay hoyga fanka Soomaaliyeed ee Hargeysa. Ku soo dhowaaw nolol qurux badan, xaaskayga Nasiina." Bartaasuu soo dhigay Facebookaasi ma qiyaasi karno ama ma caddayn karno inuu asaga dhab u leeyahay, laakiin sawirka sida idinkaga muuqata xaaskiisa cusub ayuu isku dhow yihiin. Waa laba qof oona kale ajnabi ahayn siday u taagan yihiin ama sawirka ay u galeen. Kumanaan kun oo qof ayaa comment ka soo bixisay. Commentiga laga soo bixiyey ama ra'yiga laga soo dhiibtay ayaa wuxuu gaaray 2000 oo ra'yi, micnaheedu ay tahay dad aad iyo aad u fara badan ayaa usoo hambaliyeeyey fanaanka Qamar Suugaani, iyadoona dadka usoo hambaliyey ku jiraan dad fanaaniin ah. Sidoo kale Qamar Suugaani ayaa soo dhigay bartiisa khaaska ah ee Facebooka erayo uu ugu duceynayo xaaskiisa cusub ee Nasrina, "My queen, may Allah give us everlasting love and protect us from the evil eye," oo micnaheedu uu yahay boqoradeeda Ilaahay hana siiyo jaceyl aan dhammaanin, Ilaahayna hanaga ilaaliyo indhaha sharta, ayuu Ugbaad Aragsan ku soo qoray Facebookiisa oo ah profileka oo sida saxda uu leeyahay. Markii hore arooska hambalyada lasoo dhigay waa page Facebook, ma caddayn karno ayaan dhahnay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, inuu asaga leeyahay iyo in kale, laakiin bartaani qaaska ah waxaa follow garaysay 20,000 oo qof, oo taa micnaheedu waxay tahay waxay 99% u badan tahay inuu Facebooka leeyahay. Ereyadaas ducada ayuuna kusoo qoray, laakiin waxaa jawaab ka imaatay xaaskiisii hore ee Ugbaad Aragsan. Iyadana Facebooka maxay kusoo qortay? Ugbaad Aragsan waxay soo dhigtay sawirka xaajigeeda cusub, iyadoo aan la garan karin inay isqabaan iyo in kale, laakiin sida loo badinayo sawirada qaabkay u galayaan iyo qaabka ay baraha bulshada iskugu soo dhigayaan sawiradooda, waxay u badan tahay inay yihiin laba qof oo lamaano ah. Waxay ku soo qortay: "Indhahaygu aday ku arkaan, dhagahaygu aday ku maqlaan, xaajigayga Ilyas." Ilyas ma qiyaasi karno inuu yahay fanaan. Daawadayaasha ayaa noo sheegi doona inuu yahay Ilyaaskaasi nin fanaan ah iyo in kale, laakiin ereyadaasi waxaa soo qoray oo Facebookeeda soo dhigay Ugbaad Aragsan. Sidoo kale waxaan ka cudur daarinaa, dhegeystayaal, ma qiyaasi karno in Ugbaad Aragsan ee pagekan Facebooka iyada ay si dhaba u leedahay, maadaama ay badan yihiin dadka caanka ah ee Soomaaliyeed ee lagu been abuurto pagekooda, laakiin waxaan caddayn karnaa in Qamar Suugaani oo keliya inuu arooskaasi dhacay shalayto magaalada Hargeysa. Shakiga ugu badan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, ee labadaasi lamaane soo kala dhex galay, iyadoo aad iyo aad loo wada ogyahay jaceylkoodii hore, ayaa lagu sababeynayaa bil ka hor markii ay soo baxday arrin fadeexad oo taleefon cod si qarsoodi ah loo duubay ee gabari ku sheegaysay in Qamar Suugaani uu uur u yeelay, xalayna markay wada baashaaleen kadib uur uu ku soo baxay muddo kadib, iyo Qamar Suugaani oo si toosa u dhahaya: "Aniga uurkaasi ma lihi ee walaalay ishubso," iyaduna ay dhehayso: "Wallaahi waa adiga, maxaa yeelay habeenkii cayaartii aan dheelnay ayuu uurkaasi ku soo baxay." Iyo Qamar Suugaani u jawaabaya oo dhahaya: "Walaalay macaanay, aniga wax ma dhali." Markii dambe ayuu Qamar Suugaani wuxuu leeyahay: "Waxaan ka soo noqonayaa magaalada Boorama, waan soo noqonaa, markaasaan wada hadlaynaa." Kadibna qadka taleefonka waa la jarayaa. Lama qiyaasi karo ama lama caddayn karo inuu yahay arrinkaasi arrin lasoo abaabulay oo lagu fadeexinayo fanaanka, laakiin dadka aadka u yaqaana fanaanka ayaa caddeeyey inuu ahaa codkaasi codkiisa saxda ah ee Qamar Suugaani. Dhinaca kale, waxaa shakiga ugu badan ee in lamaanahaasi u kala tageen loo badinayaa arrinkaasi gabadhaasi uurka loo yeelay, hadday jirtaba. Dhegeystayaal, anigu mar walba waxaan iska ilaalinaynaa, haddaynu nahay bahda Ansurabaad iyo gaar ahaan aniga Maxamed Alfa ah, inaynu ku dambaabno qof wax aynan hubin, laakiin aynu soo xiganayno dad aad ugu dhadhow fanaankaasi Qamar Suugaani iyo fanaanadiisa xaaskiisii hore ee Ugbaad Aragsan. Dhinaca kale, dhegeystayaal, waxaan idinka hilmaamnay arooskoodu wuxuu dhacay 24-tii bishii sagaalaad 2018-da, laakiin dad badan ayaa sheegayay in aqalgalkoodu uu dhacay 2 bilood ka hor, kadibna uu ay isfureen. Kolleyba hadduu mar meher dhacay, labada qof waa isku xalaal sida Islaamku uu qabo, laakiin waxaa la sheegayaa in aqalgalkoodu mar dhow uu dhacay, mar dhowna ay kala tageen, oo ah bisha Nofembar aan ku jirno oo maanta marayso 4. Dad badan ayaa isweydiinaya maxay fanaaniinta Soomaaliyeed badankood, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwa dambe ee hadda yaryarba ee da'aadda aan 30-ka gaarin iyo 30-ka ilaa 40 ku dhexeeya, maxay gabdhahooda ama haweenka badanaha single mother u yihiin? Maxay nimankuna inta badan hadday fanaan kale ay aroosaan ay u kala tagaan si durba ah ama dhaqsi ah? Horta sida la wada ogyahay, fanku waa wax iska xaaraana markii diinta Islaamka loo eego, maxaa yeelay waa wax qarashka laga helo uu badanaa xaaraan yahay. Fanaaniintuna waxay ku caanamaalaan aroosmanka ay ka tumaan iyo heesaha ay qaadaan, lacagaha ay ka helaan, oo inta badan heesahaasi haweenku ay qaawan yihiin 99%. Waxaa kaloo jirta gabadhii haweenta aheyd oo la qabo oo nin qabo ayaa la niikinaysa ama la tumanaysa nin kale, Iyadoona lagu soo bandhigayo baraha bulshada. Badanaa fanaaniinta aragtida caanka ah ee Soomaalida 99% waa single mother. Nimanka waxaa ula jeeda haweenka. Tusaale idiin soo qabto: Farxiyo Kabayare, Kiin Jaamac, Xaliimo Gobaad, soo tix ma soo qabo, naag walba waa garoob, 90% waa garoob. Laana ninka markuu arooso kadib uma adkaysan karo xaaskiisoo nin kale nikinayso ama iyadayo nin kale. Hodan Cabdiraxmaan waa la furay, haddana waa la aroosay, Mursal hadda qabo. Kuti soo qabo, naag walba badanaa 90%. Nasteexo Indho waa la furay, hadda nin cusub aroosaayo. Kutigood waxa weeyaan garoob. Queen Tasha iyadu waaba caadi u nikisaaba micnaha. Soo qabo, gabar walba soo qabo. Marka ninka badanaa inuu qabo aad ay ugu adag tahay, oo nimanku waxay leeyihiin maseer ka duwan maseerka haweenka, oo ah inuusan ninka hadduu mar maseero inay laba mid noqonayso: inuu gabadhaasi furo ama inuu qoorta ka gooyo, sida gaalada ay badanaa suubiyaan. Marka waxa isku dira waxa weeyaan waa xaaraanta inta badan fanaaniinta, laakiin badanaa waxaa badbaada fanaaniinta aroosa dadaan fanaan ahayn. Micnaha ula jeedo nimanka ula jeedaa, ninka hadduu arooso gabar fanaanada badanaa inay kala tagaan ay u badan tahay muddo kadib ama wax yarba kadib. Laakiin hadduu arooso gabar aan fanaan ahayn, waxay u badan tahay inay wada joogaan, sida aad aragteen fanaaniin badan oo aad taqaantiin. Laakiin gabadha hadduu mar arooso, gabadha fanaanka ah hadduu mar arooso nin fanaan ah ama uusan fanaan ahayn, waxay u badan tahay inta badan in lasoo furi doono. Maxaa yeelay Farxiyo Fiska fiiri, meeqa dhowr nina aroostay. Soo qabo Soomaalida inta badan. Arrinkaasna waxaa sabab u ah ninka uu u adkaysan karin ficilada ay subinayso xaaskiisa, maadaama xaaska loogu talagalay inay gurigeeda joogto, loogu talagalayna hantideeda ama muxuu ahaa jirkeeda inay ninkeeda keliya u qaawiso, laakiin mararka qaar ay dhacdo inay niman kale ku raaxaystaan. Waa Maxamed Alfa, halkaa nagala socotaana dhegeystayaal waa warbaahinta Qaanso Ruwaad. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Salaamullahi calaykum